Waxay aaminsan yihiin hooyada marka ay qaliin ku dhaleyso inay tahay wax adag, dhib badan. Marmarka qaar hooyada waxaa la dhahaa waa curyaameysaa. Waxaa rajeynaya videogan inaan idinkula wadaago khibradeeda dhanka qaliinka. Waa qaliinkeyga cunugeyga saddexaad. Insha Allah waxyaabaha asaasiga ah, muhiimka ah, idinkula wadaagi doonaa. Hadda waxaa joogaa isbitaalka. Maanta waa maalintii aan qorsheysanay inaan sameyno qaliinka.
Waa normal inaad dareentid marka hore cabsi, laakiin waxaa muhiim ah mar walbo inuu qof kusoo raaco, qof aa ku dareemeysid xasilooni. Ani waxaa ila socota saaxiibtay, waa marka saddexaad qaliinkeyga igala qayb qaadanayso. Hooyaday, faamilka dhammaantood, ilmaheyga aabahood, waa la dhan yahay. Qodobkaas markaa kasoo gudbo, marka ugu horeyso isbitaalka markaa imaano ama imaatid, waxaa la sameynayaa baaritaan ama check up guud, ultrasound hadduu noqon lahaa, ilmaha xaalkooda siduu yahay, dhanka ay usoo jeedaan. Sidoo kale waxaa meesha ka marneyn in lagu diro baaritaano dhanka dhiigaga ah, iyadoo lala soconayo xaaladaada dhanka dhiigaaga intuu marayo, HB gaaga, dhiig xinjirowgaaga nooca uu yahay, waxyaabahaasoo kale ayadana sidoo kale lagaa fiirinaya. Qodobka kale waxaa waaye in la helo qofkii yani saxiix ku sameyn lahaa. Hadda waxaa la sameynayaa in la saxiixo qaliinkeyga. Walaalkey iyo wiilka ilmaheyga aabahood ayaa intaas sameeyeen. Haddana waxaa la gudagalayaa qaliinkeyga ka hor isu diyaarintiisa, tusaale ahaan oo kale ina faleebooyin lii siiyo, lii kontaroolo, maxaa lahay, pressurekeyga siduu yahay, waxyaabahaas oo idil. Intaas marka aa sameyn kadib ayaa waxaa loo gudbayaa qaliinka. Qaliinkan wuxuu ahaa mid aan soo diyaariyey, tusaale ahaan mid yani marka hore aa ogaa waaye, laakiin labadii hore wuxuu ahaa emergency, caadi caadi u fooshtay, laakiin nasiibkeyga noqon waaye inaa caadi u dhalo. Mana ahan wax xun. Labada wado tuu Ilaah u qoray ilmahaas mar walbay soo marayaan. Anesthesiadii haddadaneeta la ii diyaarinaya ama suuxinta wixii loo yaqaanay, saaladii usoo gudubnay. Suuxdinta qeybta dambe ani badanaa lii adeegsada ama jeclahay, general ma ahan ama oo adi dhan lagu wada suuxinayo. Insha Allah haddana waxaa la gudagalay qaliinka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ila yaaban yihiin, laakiin waxaa rabaa inaad tuso wax weyn inuusan ahayn oon qaliinkaasna laga cabsanin. Alxamdulilaah, Cimraan wuu kusoo biiray dunida.
Alxamdulilah, Ilaah noo soo dhameeyey. Inta waxaa joogo Doctor Axmed, waa mahadsantahay, jazaaka Allah. Soble.
Doctor, waxaa Ilaahay ku caafiyo. Alxamdulilah, operationka si nabada noogu dhamaaday.
Alxamdulilah.
Wiila dhashay.
Dadka oo phobia ka qabo qaliinka iyo maxaa la dhahaa Soomaaliya in caafimaad darro ka jirto ama isbitaalo fiican ay jirinna, waa kaasaa. Alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeyo dadka caafimaad xanuunsana, Ilaahay caafimaad taama siiyo insha Allah. Doctoorka iyo dhaqaatiirta kulli garabkeeda jooga ayagana jazaakum Allah, aada u mahadsantihiin. Waxaa rajeynaya Ilaahay inuu noo soo badiyo dadkan oo kale. Jazaakum Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo dhameeyey. Hadafka ama ujeedada uu videogan ahaana waxay ahayd dadka badan ee aaminsan in qaliinka dhalmada lagu dhalo uu yahay mid dadka naafeeyo, dhib badan, in maxay ahayd arrintu saas aysan ahayn, normalna ay tahay oo gabadha haddii qaliin ku dhasho intii Ilaahay uu u qadarana ay ku dhali karto. Muhiimadana ay tahay inay ilmaheeda kala fogeyso. Xaaladda caafimaad guud ahaanna qofku uu normal uu noqonayo, mar walbana uu caafimaadkiisa qofka ka taxadaro. Hadda waxaa usoo wareegeynaa qolkeyga.
Saalada waa kasoo baxeynaa. Qolkan wuxuu ahaa qol hore liigu diyaariyey oo ani ma fileynin, waxaana iigu talagaleen isbitaalka. Wuxuu ahaa surprise, aadaana uga helay, maasha Allah. Moodkeyga iyo dareenkeygana wuxuu ahaa mid qeyb weyn ka qaata markaa qolkaas arkay. Maasha Allah, aada ugu mahadcelinayaa team Cosoble Hospital. Dhakhtarkeyga aada u mahadsan yahay. Markaa leedahay dhakhtar gooni ah, waxyaabaha faa'iidada laga helayo tan oo kale kamid ah, oo in lagu diyaariyo qol special ah, xaalkaagana lala socdo. Waana ku faraxsanahay inuu dhakhtarkeyga yahay, gabdho badan oo Soomaaliyeedna uu dhakhtarkooda yahay. Mar kale iyo mar kalena waa u mahadcelinayaa team Cosoble Hospital. Alxamdulilah, haddana waxaa usoo wareegnay qolkeena. 24ta saacadood ee ugu horeysa waaye. Waa ka warqabnaa marka ilmaha maalmaha ugu horeeya ama day 1 ama day 2 in caanaha naas kusoo dhaceynin. Ayada laftirkeedna waxay u baahan tahay in si fiican looga taxadaro. Waxyaabaha oo zaa-idka uga helo wuxuu ahaa monitoring oo aada u fiican in lagu sameynayo ama control fiican lagu sameynayo ilmaha xaalkooda siduu yahay, sokortooda sida ay tahay, inay sokortooda dhacday in kale. Ka warqab aada u badan oo fiican waa ka helay. Taasna igama ahan in aan marketing ama xayeysiin ay iga tahay, laakiin waxay tahay qofka wanaagiisa in loo qiro. Isla habeenka qaliinka lagu sameeyey, alxamdulilah, waxaa awood u yeeshtay inaa socdo, caafimaadkeygana uu aada u sareeyey. Ugu dambeyn maantay waa maalinta labaad ee qaliinkeyga, waana maalinta hadda aa ka baxaa isbitaalka. Alxamdulilah, waxaa dareemaya caafimaad fiican, wuxuuna ahaa mid Ilaah uu ii fududeeyey. Waana mahadsantiin asxaabteeda.